Shib iska dheh, xogtan aan ku hayo waa yaabi doontaa ee ka soo korortay kiiska Ashraf Cali Nuur. Madaxa ayaa mar kale gacanta saaranaya. Waa arrin xasaasi ah oo mararka qaar ku tusinaysa kaalinta booliska Soomaaliya, qaybta la dagaalanka anshaxumada. Macluumaadkan waa kuwo dhif iyo naadir ah oo aysan weli helin warbaahinta ama mareegaha bulshada. Baaritaan aan sameeyey ayaan ku ogaaday in arrintan ay tahay dhab oo xaqiiqo ah. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa loo diyaariyey. Aniga ayaa xogta ku siinaya muuqaalkan. Qaad like saar. Daqiiqadaha soo socdo waxaan ku sii doonaa macluumaad aad la yaabi doonto oo aadan weli warbaahinta ka arkin. Magaciigu waa Cabdulaahi Gacmo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Kiiska Ashraf Cali Nuur ayaan si deg dega 5ta daqiiqo ee soo aadan aan idinkaga taaban doonaa xooga ka soo kordhay. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay furtay malaf rasmi ah oo ku saabsan ninkan kiiskiisa. Warbixintan wakhtigeeda ayay ku timid. Ninkan kiiskiisa wuxuu galay marxalad xasaasi ah oo warbaahintu ay maalmaha soo aadan u tabin doonto sida saxda. Wuxuu noqon doonaa kiis ay indhaha caalamka ku soo jeedaan, weliba Soomaalida. Waxaa la sheegay in ninkan galkiisa la furay maxkamadaha madaniga ah gobolka Banaadir. Arrintana arrin maxkamadeed ayay noqotay. Musuq maasuq, hooska sii, laaluush, Soomaalidu waxaas waa ka tagtay. Siyaasiyiinta, gaar ahaan dadka labeenta bulshada ah, aqoon-yahanada, maxkamadaha gobolka waxaa ku fadhiya dadkii mudnaa. Saalax mar uu waraysi ka sii daayay warbaahinta Soomaalida mid ka mida wuxuu sheegay maxkamadda gobolka ama garsoorka laaluush inuu xaaraam ka yahay, ciddii lagu qabtaana sharciga lala teegsanayo. Maanta wuxuu ka dhibeeyey kaalintaas. Wax walba oo isdabamarsiin ah oo hoos ka sii ah albaabada loo soo xiro. Iga qor xogtan uu maanta aan ku siinayo oo aan toos u baahinayo, waxay noqon doontaa xog rasmi ah. Halkan mar kasta waxaan kaga hadlaa macluumaad xaqiiqada ku salaysan. Keliya waxa aan 5ta daqiiqo soo aadan aan diiradda saaraa macluumaadka ay daawadayaasheeda u baahan yihiin. Ninkan sida aad og tihiin malafkiisa haddaan dib u eegno, aan idin xusuusiyo, booliiska gobolka Banaadir qaybta la dagaalanka anshaxumada oo hormuud u yahay taliye Macalin Mahdi ayaa ninkan soo xiray markii ay heleen xogo rasmi ah oo baraha bulshada ah. Xabsiga ayay u taxaabeen, jeelka ayuu liintiisa ku sugtay inta malafkiisa la furayey oo galkiisa la baarayey. Galkiisana maalinta waqtigiisa ayuu ku yimid. Maxkamadda gobolka ayaa mudayn doonta dhegeysiga kiiskan. Wuxuu mari doonaa marxalado kala duwan oo hadba dhan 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 loo gaada rogayo. Haddaba maxkamadda gobolka ciddii gashaa ee lagu helaa dembi ma sahlana, ma sahlana in si rasmiya looga soo baxo. Run ahaantii badi dadka Soomaaliyeed waxay aad u soo dhoweeyeen oo ay bogaadiyeen kaalinta booliiska Soomaaliya, hay-adaha garsoor iyo cadaaladda ee dalka Soomaaliya. Welise waxaa jira kiisas ay sanbariraxdeen oo fari ku gudan tahay, balse ma garan karo xujooyinka ku taagan kuwaas. Waa su'aal da'weyn oo maxkamadihii xukunka riday ay ku taagan tahay hay-adihii garsoorka iyo dowladda. Balse waxaa la dafiri karin oo aan indhaha laga qabsan karin doorka booliska iyo hay-adaha iyo maxkamadaha dalka sida ay u shaqaynayaan. Waa macluumaad rasmi ah oo dabcan taabanaysa nolosha bulshada. Ninkan waxaa la sheegay in la furay galkiisa, cadeymo la helay darteedna booliska Soomaaliya ay toos ugu gudbiyeen xeer ilaalinta. Waxa aan eegi doonaa sheekada rasmiga ah maalmaha soo aadan iyo sida warbaahinta ay diiradda u saarto macluumaadkan, iyada oo la filayo inuu maxkamadda ka soo muuqdo, iyadoo maxkamadda gobolka Banaadirna toos looga baahinayo oo maxkamaddu ay warbaahintu halkaas ku casuubi doonto si kiiskan looga dhigo mid daahfuran. Indhaha caalamka horey waxay u daawadeen kiisas kala duwan oo maxkamadda gobolka laga shaaciyey, sida maxkamadda racfaanka iyo tii gobolka Banaadir. Kiisaskaas waxaa ugu waaweynaa kiiska gobolka Banaadir Sida Cali Macalin Daa'uud oo dhowr mar soo maray fadhiyo dhegeysi oo cadaalad ku salaysnaa. Qoyska Luulna, sida aan halkan markasta ka sheego, waxay sugayaan cadaaladda. Kiiskaas ayaa qayb ka ahaa kiisaskii maxkamadda gobolka laga sii daayey. Kiiskii musuqmaasuqa mas-uuliyiintii garoonka diyaaradaha qaybta kastamka canshuuraha ayaa qayb ka ahaa, oo isagana aad la socotaan halka uu gaaray heegada sare. Qaybtood waa lagu waayey wixii lagu soo eedeeyey, oo qayb ayaa lagu soo dhoweeyeyba magaalada Muqdisho, qayb kale waa la sii daayay, qaybana ganaax ayaa ku dhacay oo waxyaabo qaar ayaa lagu helay. Haddaba waxaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha maxkamadda gobolka laga sii daayey Kiiska ninka la yidhaahdo waa gelin. Kiisas kaloo tirapeel ah, xukunno madani oo dhacaya. Ninkii tubooyinka magaalada samayn jiray, guryaha samayn jiray ee haweenkan la qabo ee afooyinka ah, sakabuundada tanalka ka boodi jiray, xukunadaasaa ka mid ahaa. Kuwo kaloo warbaahinta aana ka soo muuqanin way jiraan oo ay maxkamadda qabato. Maxkamaddu keliya maalinta warbaahinta ma shaqayso. Sida guddoomiyaha maxkamadda gobolka uu sheegay, si caadi ah ayay u shaqaysaa maxkamadda. Waxaana jirta maalin rasmi ah, Isniin iyo Talaado mid ay tahay ma garanay, oo guddoomiyaha maxkamadda toos ula kulmo dadka cabashooyinka qaba xukunada madaniga ah. Haddaba kiiskan wuxuu qayb ka noqon doonaa kuwa ay maxkamadda gobolku dhegeysato. In ka badan 20 dhalinyaro ah ayaa ka mida dadka xirxiran ee maxkamadda sugaya, islamarkaana ka dhuursagaya xukunada madaniga ah inay ku dhawaaqdo maxkamadda gobolka Banaadir, kuwaasoo siyaabo kala duwan booliiska gobolka ay u soo xireen, gaar ahaan qaybta la dagaalanka anshaxumada, kuwo wax waday kicin dadweyne, arrimo qabiileen, kuwo waday waxyaabo dhaqan xumo. 42 jirkii aan baahinay, Faadumo Kaftan, Ashrafka ammaanta ka hadlayno kiiskiisa. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa rag kale oo hadda magacyadooda aan hilmaamin. Kuwaas iyo kuwo kale, nin kaloo dhowaan lasoo qabtaa jira, booliisku gacanta kusoo dhigeen, oo isagana dumar isku ekeysiiyey si uu nolol maalmeed uga sameeyo. Heerkaas ayay magaaladu joogtaa, booliskana kaalintooda ayay qaadanayaan. Miyaysan waxaas in la sheego oo bogaadin loo shubo booliiska aysan ahayn? Arrimahaas iyo arrimo kale oo rasmi ah oo kaalmaha ugu waaweyn ah booliisku waan sheegaynaa laftirkoodana, haddii aysan bariidaxo ka dhacdo halkan ayaan ka caddaynayna. Balse si kastoo ay ahaataba, dhowaan waxaa la filayaa in la furo malafkan ama galkan oo maxkamadda gobolka Banaadir ay dhegeysigiisa bilowdo, isagoo fadhiyo mari doona. Haddii hal maalin maxkamadda u qoondaysana lagu kala bixi doono, hadba sida ay u taalo sharciga ayaa hortaallaa oo taasi hadda kama hordhaceyno. Balse sida aad la socotaa, ninkan baraha bulshada platformka TikTok ayuu caan ka ah, isaga oo soo bandhigayay waxyaabo shaqooyinkiisa gaarka ah iyo isaga oo isticmaalayay waxyaabo qaar oo dumarka muhiim u ahaa ama loo tiiriyo. Taas ayaa far gudan ku noqotay. Waxyaabaha sida gaarka booliiska ay kaga caroodeenna waxaa ka mid ahaa muuqaalada dadka uu baraha bulshada ka caayay, kuwa uu hanjabayey iyo waxyaabihii uu sheegay ee ahayd $25,000 isaga oo da'da labaatamiyada ku jira inuu bil walba sameeyo. Waxaas iyo wax la mid ah waa waxyaabihii tuhunka abuuray, dhallinyarada Soomaaliyeedna walaaca ku abuuray. Qofka Soomaaliga ah waa laga yaabaa ee dhallinyarada ah inuu lacag shaqaysto. Hadda dunida waxay maraysaa digital, waxaana jira malaayiin iyo malaayiin farsamo oo internetka lacag looga sameeyo. Intaas in ka badan qofku waa sameyn karaa, laakiin qofka wixiisa qaaska ah haddii uu qarsado, shaqooyinkiisa iyo waxyaabihiisa u muhiimka ah waa muhiim. Soo dhawaada, macluumaadkan iyo kuwo kale ayaan toddobaadka soo socda iyo maalmaha soo aadan xilliga maxkamadda ay bilaabato aan baahin doonaa. Waxaan ahay Cabdullaahi Gacmo.